Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qorshaha amniga Muqdisho kadib kulankii madaxweynaha uu la qaatay saraakiisha iyo maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaan hore Profesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa eedeyn waxa uu jeediyey maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maalinimadii shalayna waxaa shil helikobter ku geeriyooday taliya ciidamada militariga Kenya iyo saraakiil kale. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qorshaha amniga ee magaalada Muqdisho kadib kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeeshay saraakiisha iyo maamulka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeri Yabo oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu ka hadlay qorshayaasha amni ee iminka lasoo bandhigayo ee caasimadda Muqdisho, kulan maalin ka hor madaxweynaha uu guddoomiyey oo amniga caasimadda looga hadlay, iyo weliba marka la eego gobolka Banaadir doorka dhanka amniga ka saaran magaalada Muqdisho. Gudoomiye Yabo waxa uu ka hadlay xaaladda amniga Muqdisho sanado ka hor sida ay ahayd iyo hadda amniga caasimadda uu tilmaamay inuu soo hagaagayo.
Dee fooljignaan la'aan mala ma jirtee, sideedaba dadaalaa socda, hawlaa socda. Nimankaanu dee dowladdii hadda dowladdan ka horreeyay xaqiiqatan waqti badan lama gelin dagaalkood, waqti fara badan lama gelin. Aniga waxaan hubaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waqtiga hadda ay gelinayda nimankaas haddii la geli lahaa muddadii dowladda hadda dowladdan ka horreyda ay jirtay, nimankaas maanta ayagoo dhammaystir u baahana xilligeeda lasoo gaari lahaa. Laakiin ayagoo dee iska noolaa oo dadkii dhex galay oo maaragtay xataa meel kasta oo lacagaha meelaha dakhligu uu ka soo xaroodo dhex galay oo dadkii dhex galay oo xataa shaqaalihii ka mid noqday ayaa maaragtay dowladdaanu timi. Waqtigii marka dowladdaanu isla markiiba waxay la kowsatay inay nimankii la dagaasho, oo dee dabcan hadda maanta isku sheegi mayne dagaaladoodu meelaha ay ka socdaan iyo intay ay jirta waa ogta deegaanada laga xoreeyey, gobollada laga xoreeyey, intay caasimadda u jirto. Marka wax fooljignaan la'aan la yidhaahdaa ma jirto. Dee dabcan nimanku waa niman dee khaa'imiina oo maaragta soo dhuumaya oo maanta oo dhan maaragta ku daba jooga oo aad daalayn oo dadka sida fiiri nin oo inta la daroogeeyey lasoo sixray oo wuxuu yahay aada aqoon oo la yidhi qofkan inta ag istaagtay isku qarxi, wax noocaasa waaye horta wax alla la dagaalamayo. Ayadoo sidaas ay tahay maanta meesha ay marayaan iyo meeshay kasii dhawaaqayaan ayaan ka wada warqabnaa oo kulligeen aan hadda adiguna aada ogtahay annaguna aan og. Marka xaqiiqatan ciidamadu waa dadaalaan waqti, waana uga mahad celinaynaa waqtigay bixiyaan. Waxaana rajaynaynaa kuwaas hadda naftuna waa ku daba yarta insha Allahu tacaala, sida magaalada Muqdisho iyo gobollada intaba ay uga sii suulayaan oo ugu daba yartaha naftuna ayaa waqti dhow la gaari doonaa in magaaladan ay noqoto magaalo sayfa oo qof walba isku halleeyo, dalkoo dhanna sidaas uu noqdo hadduu Ilaah yidhaah. Waxa dhan oo loo shiraayo 24 saac loo soo jeedo waqtiga loo bixinaya waa intaas.
Xildhibaan hore Profesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa eed waxa uu jeediyey maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta muddo siyaasadda kusoo jiray, waxa uu ka hadlay khilaafka soo cusboonaanaya ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, khilaafkaasoo inta badan dowladaha lagu arko.
Iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo dhankoodana eedo dhanka ayaa arrimaha dastuurka u jeedinaya dowladda uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalxa waxa uu tilmaamay in siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyadu uu arko inay qaldan yihiin oo ay dowladda ku haystaan in ay arrimo gaara kala hadlaan.
Dastuurka saan horey usoo sheegnay, iyadoo heshiis bulsho uu yahay, dhammaan wax heshiis lagu wada yahay ee wadar ogol haddaba sida ay leeyihiin beesha caalamka, qolooyinkan loo baahan yahay in wax midaysan laga ahaado. Laakiin aniga marka loo baxo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintaba markaan israaciyo, badi waxa ay sameynayaan ma ku qanacsanay, sababta oo ah mar welibo ayagaa jallaafo ah. Dowladda dhexe inay horay usii socoto oo dowladdii federaalka iyo ayaga qaanuun oo kala celinayo oo u hoggaansanaan loo baahan yahay meeshaan ma jirto. Qof walibana waa amiir, waana arrin ee khaladaadkeeda aan soo aragnay soona dhadhaminay. Baarlamaankii 10aad ayaa nagu filan wixii annaga aan soo aragnay, sababta oo ah ayagaa marna go-aan keenayo, haddana ayagaa ka laabanayo. Doorasho qof iyo cod ayagaa keenay, haddana ayagaa in laga laabto haddana keenay, haddana in la aado doorasho dadban. Doorashadii dadbaneed si ay u maamuleen waa ogtahay, Magacaabis iyo waraabo utaag iyo maaragtay iyo maxaa la dhihi jiray manxiis iyo nin maanta ee matalayo ummaddan batalaadeeda ee uu ku tegayo gole dhan ee ummadda Soomaaliyeed looga arriminayo, qabiilkiisa aanan soo dooranin, ka waran ya oo la yiri orod iska tag meeshaasi, lacagtaadi xataa waa la bixinayaa, manxiiskaagii wado, cidda ku dooranaysa shaqo kuma lihid, ma kuu soo gelayaan saxaafad, cid kale male, suldaan lagaama baahna, odaya dhaqan lagaama baahna, samadoon lagaagama baahna, wax allaala wixii shuruuc.
magacaabis. Annaga waxaan qofkaan rabna inaan u diidnay bay dhaheen.
Wabeene marka sideebay dadkaasi ummadda Soomaaliyeed ku dhegeysanayaan garta ayaga ay maanta ay u dhiganayaan dowladda federaalka oo ayaga allo sidaan rabna hanaloo yeeli lahay sooma waxa ay dowladda ay ku dagaalayaan sidii anaga aan rabnay haddana hanaloo yeelo, dee mar weliba haloo yeela le maa lagu jira iyaga ya. Waa inay noqdaan, waa inay ogolaadaan, waa inay sharciga inay ayaga inuu ka sareeyo inay aaminaan waaye, laakiin iyo wixii lagu heshiiyey inay ayaga ay qaataan.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay doorashada guddoonka Raabidatul Ahlusunna Waljamaaca. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabrow.
Xuseen Xasan Maxamed waa uu codeeyey. Cali Ibraahim Cali waa uu codeeyey.
Waa munaasabad lagu dooranayo hoggaanka sare ee Raabidatu Ahlusunna Wal Jamaaca ee Soomaaliya, taasoo maanta ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa xafladan kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaas oo qayb ka ahaayeen culimo udiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka kala socday heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa codeynaysa 114 mudane oo qayb ka ah ururka Raabidatu Ahlusunna Wal Jamaaca ee Soomaaliya, iyagoo dooranaya hoggaanka koowaad, labaad iyo sidoo kale xogayaha joogtada ah ee 4ta sano ee soo aadan maamuli doona Raabidatu Ahlusunna Wal Jamaaca ee Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Raabidatu Ahlusunna Wal Jamaaca ee Soomaaliya ayaa sharaxay sababta iyo ujeedada hadafka ku aadan doorasho qof iyo cod ah oo dimuqraadi ah ay yeeshaan culimada, isagoo sharaxay inay tahay halka keliya cadaaladdu ay taalo.
Ahli Sunna Waljamaaca fi Soomaal oo ka turjunta culamaa udiinkii soo jireenka ahaa Soomaaliyeed ilaa salafu saalix, nidaamkooda iyo usluubtooda iyo muwaasifaadkooda iyaga oo matelay raabidadaasi. Maanta waxaa la iskugu yimid in halkan loo sameeyaa guddoomiye guud in loo sameeya ayaa dee hadafkaana maanta yahay. Wakti badanna lama haysta. Raabidadaasay maanta waxaa musharax u ah amba waxaa la dooran doonaa guddoomiyaheeda iyo ku-xigeenkiis iyo xoghayihii, saddexdaas ayaa loo dooran. Acdaa fara badan way yeelo doonta, mid maaliyeed maaliyi loo dhiibi doono iyo mid kale afhayeene, dee kolley waa laga tashan doona, labadaas dibba loo dhigay, laakiin saddexdan ayaa maanta la dooranaya. Marka ugu horreysa soo dhawaada. Marka labaad, kayfiyadda loo dooro doono Waa kayfiyaddii culummada laga yaqaanay ma aha, waa kayf.
Waxaa guddoomiyaha Raabidatu Ahlusunna Wal Jamaaca ee Soomaaliya loo doortay 4ta sano ee soo aadan Sheekh Shariif Ibraahim, kaasoo hogaamin doono.
Afar iyo labaatan, shan iyo labaatan, lix iyo labaatan, toddoba iyo labaatan, siddeed iyo labaatan, sagaal iyo labaatan, 30, soddon iyo kow, soddon iyo laba, 33, soddon iyo afar, soddon iyo shan, soddon iyo lix, soddon iyo toddobo, soddon iyo siddeed, soddon iyo sagaal, 40, koob iyo afartan, afartan iyo laba.
Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay Sheekh Yaasiin Sheekh Cabdiwahaab. Sidoo kale xogayaha joogtada ayaa waxaa loo doortay Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Cumar Bashaash, kaasoo noqon doono xogayaha joogtada ah 4ta sano ee soo aadan Raabidatu Ahlusunna Wal Jamaaca ee Soomaaliya. Hoggaanka cusub ee Raabidatu Ahlusunna Wal Jamaaca ee Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay guushii ay gaareen iyo sidoo kale xil
Waajiba marka inaan istikfaarsado soo ma ilaa waxaan ka bixi karin haddii qorta lagu geliyo inaa istikfaarta kaalmaysato, Ilaahu i kaalmay tiraahdo, mana xal kale male. Marka insha Allah, baaraka Allah, aad ood mahadsantihiin. Waa barnaamijkan, waa barnaamij, xilkan waa xil tashriif ma aha, waa xil takliif, waa lagu kalafay, waa lagu raraa, waxaan waa lagaa sheegaa, habeen maalin waa soconaysaa, mana nuxsan karto. Waay aadaan u fahmay aniga macnihiis, aadaan u fahmay. Markaa ku mahadsantihiin dadkii maarata kalsoonidana siiyey oo xusnu dhanniga noo yeeshay, culimmadiina aada u mahadsantihiin. Waxaad ogaataan in aniga keliya aan waxba qaban karin. Far keliya waxaa la yidhi fool ma dhaqdo, faaray bixisaa la yidhi. Marka gacmo waxda jir bay wax ku gooyaan. Soomaali mahmahay badan bay leedahay. Inteen haddaan iskaashano wax waa fulin karaan, laakiin haddii la yidhaha shariifka le waay, haddii la yidhahdo anigana maxaan dhaha, waxaan dhahay ma garanayo, Ilaahu adaa jooga len dhaha biso. Marka baaraka Allah fiikum, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Intana dooratay iyo inta meesha ay soo xaadirtay, hadday yihiin culamo, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin ashraaf, hadday yihiin miidiyaha tviyada, waxaan idin leeyahay iyo intiina dooratay, intii aanna dooranin, dhammaantiin waa idin dhexeeya ani insha Allah. Ilahay idinkiisi cidna ma cid kale kama xigsan doono Ilaahay idinkiisi. Waxaad xilkiina saarteenna Ilaahay yaa baryaynaa in Ilaahay nala garab galo. Jazaakum Allahu khayr jazaa.
Waxaan kaloon dhihi lahaa maaragtay walaalaha meesha jooga dhammaan, intana dooratay inta aanna dooranba, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Gaar ahaan kuwa i dooratay waxay leeyihiin 100% ayay mahadsan yihiin. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin, saas ogaada. Inta kale waxaan leeyahay insha Allahu taala halku dhigeena waa inaan u wada shaqayno diinta Islaamka, inaan xoojino oo Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastoo joogtaba aan wada midayno sida horeba loo sheegay. Waxaanu kula shaqaynayaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkiisa insha Allahu tacaala. Halku dhigayna waa kii uu sheegay sheekhuna Sheekh Aweys Alqaadiriya: taraknaa uhaylan wa awlaadana fasaaruu jamiican kamaa armala. Waa in aan u shaqayno diintani say ayagu uga shaqeeyeen oo dadkii ahelka u ahaa oo maaragtay ahlu kheerka ahaa oo hore u shaqeeyey oo ahlu diinka ahaa oo mashaa'ikhdeena ahaa, ahalkooda iyo owlaadooda ay ka hijroodeen, way ka tageen, way socdeen. Waxaad u malaysaa baa la yidhi ehaladooda iyo xaasaskooda ilaa aad ugu malaysa.
Dhinaca kale, mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay doorashadan ayaa kelmadooda qaatay, iyagoo ku dhiirigeliyey sida dimuqraadiyadda ah sida culimo udiinka ee Raabidatu Ahlusunna Wal Jamaaca ay isku doorteen maanta.
Cadaalad muujinayso Soomaaliya haddii sada ka socon lahayd meel kastaba arrimahooda saan ay ugu tashan lahaayeen oo tartan oo xalaal ah oo cadaalo ah ay ka samayn lahaayeen oo laga dheeran lahaa in adeerow iyo xoole iyo meeshaha laga bixin lahaay, Soomaaliya waa hagaagi lahayd insha Allah. Waxaan leenahay maanta Ahlu Sunna Waljamaaca tartankeeda iyo doorashadeeda inay u ahaato astaan oo Soomaaliya dhammaan ay ka soconayso, haddii la dooranayo madaxweyne, haddii guddoomiye kale la dooranayo, meel la arkaba. Markaan ka bacdi waxaa la sugahayaaba in qof iyo cod ay noqoto Soomaali. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay warka noqdaan war sax ah oo xalaal ah oo ninkii mutaystay ama loo arkay in howshaas wax ku wadi karo in xilkii loo dhiibo.
Ummadda Soomaaliyeed meel allaala meel ay joogaan min mashaariqi alardi wa maqaaribiha, waa guul mudan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo, waayo nicmo Ilaahay haddii uu ku siiyo Ilaahay waa looga mahad celiyaa. Golayaasha maanta inoo dhisan haddii aynu nahay Ahlusunna Waljamaaca waa golayaal dhan kasta ka dhisan, xag maadi iyo xag diini intaba. Waad arkayseen maantay Ahlusunna in ay baarlamaan ay tahay dhisan.
Oo hadda aan dhismin oo weligii dhisnaa isdooranaysa, hoggaanna soo saaraysa inay tahay. Ma ahan baarlamaan qabaa'ilo ka yimid sida iminka aan baarlamaanka aan leenahay. Saan u garanayno, baarlamaanka cadad ayuu ka kooban yahay, qof kastana qolo ayuu ka socdaa, laakiin baarlamaanka maanta Ahlu Sunna u dhisan.
Ismaaciil Yabarow Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Warbixintaa soo socotana waxaanu ka eegi doonaa wiil dhallinyaro ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu quudiyaa bisadaha iyo eeyaha ku dayacan.
In la siiyo eyga wuxuu u baahan yahay lagu dhahaa eyga nijaas waa iska ilaali. Mukulaashana haddaa wax siisiyaa lagu lahaa aakhiro waxay kaa sheegay camad wax ay masii jirin camad.
Bahalahaasoo usoo soofaa, waa usoo qaqaraabaa, wax alla wuxuu u helo bahalahaasoo ku sadaqaystaa.
Waa sanadkii lixaad oo xiriir ahi oo uu quudinayo subax walbo xayawaanaadka ku dayacan waddooyinka Muqdisho. Waxa uu soo jarmaadaa suuqa hilibka Xamarweyne, isagoo halkani ka iibiyo 8 ilaa iyo 10 kiilo hilib ahi. Waxa uuna ku quudiyaa bisadaha iyo eeyaha ku dayacan Muqdisho qaybo ka mid ahi. Carfoon Makalan oo ka mid ah kanwaaleyda suuqa hilibka Xamarweyne ayaa inala wadaagtay inuu si maalinle ahi uusan u hilmaamin xayawaanaadkaas, isagoo ka qaado hilib gaaraya 8 ilaa iyo 10 kiilo.
Mukulaalo nafleey bahaahina oo wax siiyaa ilaa weligiis yaalihiisna hal mar ma baaqanin. Bahalahaas masaakiinta oo quudiya, wax alla wuxuu u aboodo helaa helinaa waa u qaadiyaa, beri kama baajin. Bahalahaas masaakiin oo u quudiya. Anigana maalin kasta intaa joogaa hal maalin igama baaqan, waa u jarjaraa oo iga gadayaa, waa siiyaa. Wax alla wuxuu soo raaraadsayo oo siiyaa. Anigana maanaa ku gadaa Xamarweyne aa joogo.
Qaybo dhaca degmada Xamarweyne iyo sidoo kale xaafado bara u ahi oo ay ku sugayaan bisado iyo eeyo ayuu ugu qaybiyay Xamarweyne iyo Xamar Jajab, isagoo ay tahay gunta ugu dambeysa xaafadiisa, halkaasoo bisado gaar ah oo ku quudiyo. Waa ubuucda sheekadan ku dhalisay inuu quudiyo bisadaha iyo eeyaha ku dayacan Muqdisho. Caqabado iyo culeysyo kala duwan ayuu kala kulmaa bulshada qaybaheeda, taasoo ugu horeyso inay wax la yaab ah ay ka dhigaan quudinta eeyuhu iyo bisadaha qaarkood. Daayarkan lagu magacaabo Xuseen Cabdiraxmaan fasalka sideedaad ayuu sanadkan yahay, wuxuuna geli doonaa imtixaanka shahaadiga ahi marka uu soo dhammaysto waajibka isaga oo isa saaray ee ahi quudinta bisadaha iyo eeyaha iyo qaar ka mid ah haada duusho ayuu u jarmaadaa goobtiisa waxbarashada ahi.
Anoo ah Xuseen Cabdiraxmaan Xuseen oo ah arday dhigta iskuulka Macad oo aan jeclaystay inaan mar walba aan quudiyo xayawaanada oo derbiyada banaanada jiifa oo aan wax haysanin. Marka waxaa isku dayay inaan isku xilqaamo inaan siiyo sabab aan usoo qaado suuqa Xamarweyne, subax walba aan ka caajisin. Ilaa 6 sano, 6 sanaan siinoyaa. Hadda ay ii jeedid xitaa waa ka imaaday, meeshaan ka imaaday. Markaan soo siiyanay iskuulkeyga hore ka aada ii joogtay, waxaa is dhahay intee wax ugu keentaa. Marka waxaa isku dayay inaan Xamarweyne u aado subax salaadii aa u kaco, aa usoo qaado sambaba usoo qaaday. Ka bacdi waxaa arkay xayawaan kale oo derbiyada iska fadhiyo oo habeenkii dhaxan ku dhacayso, subaxdii aan waxay cunaan ay haysanin. Waayo waxay sugayaan habeenkii harharaayaha suuqa ku haray in qof usoo qaado oo siiyo. Marka saasaa isku xilqaam inaan siiyo. Caqabada badan waxay ku dhahayaan nijaas waa xayawaanka, in la siiyo eyga wuxuu u baahan yahay lagu dhahaa eyga nijaas waa iska ilaali. Mukulaashana haddaa wax siisiyaa lagu lahaa aakhiro waxay kaa sheegay camad wax ay masii jirin camad. Markaas le shaqadii hore usii socdaaba, markaas le dhiirgelin kasii qaada hor le usii socdaa. Qof walba waa iska hadla, markaas dhiirgelinaa ka qaadaa. Wallaahi marba waxaa kugu soo darsamayo, marba xaafada Intaa xaafadaanaa maraysaa, haddana xaafadaanaa maraysaa, xaafadaanaa maraysaa, aday lix xaafadood waay hadda oo soo sii. Kawaankaa kasoo bilaabaa, kawaanka Xamarweyne markaa kasoo baxo, degmada Xamarweyne aan kasoo bilaabaa ilaa xaafadeeda gurigeyga aa ku ekeeya. Xamar Jajab waay. Bulshada Soomaaliyeed aa u diraa waxay tahay in mukulaalaha iyo eeyaha derbiyada jiifa inay caawiyaan sidii ana cameed.
Waa da'yar ku dayasho mudan, kaasoo wakhtigiisa qayb ka mid ah subax walba siiya xayawaanaadka ku dayacan waddooyinka Muqdisho. Ismaaciil Ibraahim Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashigala qaybgalay tebinta warka. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.